Khasaare xooggan ayaa soo gaaray ciidamada maamul goboleedka Puntland, waxaana geeriyooday ilaa 7 askari kadib markii qarax miino uu haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamada daraawiishta Puntland ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada Calmiskaad ka socdo iyo howlgalladan ay 7da askari ku geeriyoodeen, dhaawac haddii uu jiro iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinkugu hayaa. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa fashilka iyo fadeexadda uu Turkiga wajahayo oo ku saabsan buundo uu 3 bilood ka hor ay xarig ka jareen mas-uuliyiin sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo kuwo Turki ah oo hadda si degdeg ah u burburtay kadib markii uu dul maray hal gaari oo markaasi rarnaa oo TM-ka nooca loo yaqaano ah. Fadeexadan iyo sida ay u saameyneyso sii joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya ayaan muuqaalkan kula wadaagayaa ee soo dhawaada. Marka hore haddii aynu ku bilowno, Turkiga waxaa wajahayaa fadeexad weyn oo hor leh, taas oo ku saabsan buundadan iyo sidoo kale sababta ay u burburtay. Waxaa la leeyahay mashaariicda Turkiga uu fuliyo oo aada walba aan u badnayn, islamarkaana dhanka mashaariicda ee Soomaaliya uu ka fuliyay aada u yaraayeen, ayaa hadda mashruucyadii uu fuliyey ee koobnaa ee dalka uu ka fuliyey mid kamid a uu ku fashilmay kadib markii buundadan ay burburtay, taas oo dib u dhis ay ku sameeyeen Turkida, islamarkaana sawiradan ayaa inaga soo gaaray. Waxaa la leeyahay Turkiga waxa uu fuliyey mashaariic xoogan oo ku saabsan dib u dhiska markaasi buundadan, balse si yar oo dhib yar ayay muddo kooban kadib ku burburtay buundadan oo ahayd mid muhiim ah kuna taala deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Marka waxaa laleeyahay buundadan mid muhiim ay ahayd, waa la dhisay, maalmo ka hor ayaana la xarig jiray, taasoo keentay fadeexad in markaasi iyadoo la xarig jiray oo mas-uuliyiin ay ka qayb galeen xarig jirkeeda ay markaasi haddana ay markaa burburtay. Buundada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka tirsan tahay ayaa laleeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay qayb ka ahayd markaasi buundooyin dib loo dhisay, haddana waa ay duntay, gaari xamuul ah oo dul maraya ayayna ku duntay ayaa leeyahay. Buundadan oo dib u dhis markaa lagu sameeyey sanadkii hore ayaa markaasi rasmi ah xarigga looga jaray 6dii December ee sanadkii hore 2025. Hase yeeshee maanta ayaa la sheegay in ay duntay xilli uu dul marayay gaari nooca TM-ka loo yaqaano oo kamid ah kuwa xamuulka qaada. Ila wareedyo waxay sheegayaan in gaariga xamuulka ah uu gaaray markaasi bartamaha buundada markii ay si lama filaan ah u duntay qeyb kamid ah buundada. Ilaa haddana lama sheegin khasaare naf ama maal ah oo markaasi ka dhashay. Sawir laga soo qaaday waxay muujinayaan gaariga oo ku sugan bartamaha buundada xilli ay qeyb kamid ah dhismaha ay duntay, taasoo keentay in gebi ahaanba uu hakad galo isu socodkii gaadiidka iyo dadka ee labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in cabsi xoogan ay soo wajahday dadka isticmaala buundadan, maadaama ay ahayd marin muhiim ah oo isku xira labada dhinac ee Sabiib iyo Caanoole. Dhacdadan ayaa sidoo kale sababtay in ay xayirmaan gaadiid iyo sidoo kale dadkii isticmaali jiray wadadan, iyadoo laleeyahay waa fadeexad hor leh oo wajahaya Turkiga. Turkiga marka laga hadlayo dhanka dhismaha wadooyinka iyo buundooyinka ku saabsan, ma jiraan dhismayaal badan oo uu fuliyey. Sidaas darteed buundadan waxay kamid ahayd meelo kooban oo mashruucyada dhismaha ay ka fuliyeen Turkida gudaha Soomaaliya, balse horey ayuu ka burburay kadib markii la fuliyey bilooyin uun kadib. Wax ka yar 4 bilood ama 3 biloodba ayay buundadan ku burburtay, waxayna muujinaysaa mashaariicda uu fulinayo Turkiga iyo tayo xumadooda. Dad badan waxa ay hore u saluugsanaayeen Turkiga iyo sida uu wax u wado iyo sidoo kale qaabka oo markaasi howlgaladiisa Soomaaliya iyo heshiisyada uu la galayo Soomaaliyaba ay u socdaan. Taas waxay sii xoojisay in hadda mar kale markaasi la ogaado in mashaariicdiisana ay yihiin kuwa aan tayo fiican lahayn, islamarkaana dad badani ay markaa ku kalsooni beelaan. Dhanka kale haddii aynu aadno Calmiskaad, buuraha Calmiskaad waxaa laleeyahay ciidamo ayay haleeleen markaasi miinooyin, taasi waxa ay keentay khasaaro xoogan oo ka dhashay arrinkaas. Marka laga hadlayo dagaalka Calmiskaad oo bilooyinkii lasoo dhaafay si xoog leh u socday, waxa uu markaasi ka dhashay khasaare xoogan. Wararka ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland waxay sheegayaan in ugu yaraan 7 askari ay geeriyoodeen kadib markii qarax miino lala beegsaday gaari ay wateen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Qarax xoogan oo sida la sheegay ka dhashay miino nooca dhulka lagu aaso ah ayaa maanta ka dhacay wadada cusub oo isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo tuulada Dhaadaar ee markaasi degmada Qandala lagu magacaabo. Wararka waxay intaas ku darayaan in ciidamada la beegsaday ay halkaasi ay ka wadeen howlgallo markaa miino baaris ah. Ciidamada gaariga saarnaa ayaa markaa ka tirsanaa ururka Dhoore ee guutada Afmeer oo ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland, kuwaas oo haatan howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish ka wada buuraleyda Calmiskaad. Ilo deegaan ah ayaa sheegay iyo in markaasi qaraxu uu si toos ah u haleelay gaariga ay wateen ciidamada, taasoo sababtay dhimashada askarta iyo burburka soo gaaray gaariga.
Buuraleyda Calmiskaad waxa ay ka mid tahay meelihii ugu dambeeyey ee howlgalladii ugu xoogganaa laga fuliyey, islamarkaana ka dhanka ahaa kooxda Daacishta ka dagaalanta Puntland. Buuraleyda Calmiskaad ayaa muddooyinkii dambe sidoo kale ahayd goob ay si joogta ah oo ay uga socdaan markaa howlgallo military oo ay wadaan ciidamada Puntland, kuwaas oo lagu bartilmaamsanayo dagaalyahanada kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaya aagaas. Ma aha markii ugu horreysay ee qaraxyo noocan ah ay dhacaan, balse waxa ay noqonaysaa arrinkan mid xoog leh oo khasaaraha markaasi dhinacyada sii kordhinaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar muuqaalkan, sina share garay. Waad mahadsantahay.